Waxaanu halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa si guud lagu baaqayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa qalabka sida ee jooga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ogsoonahay in dowladda federaalku ay waayahan ciidamadii qaranka u adeegsanaysay ujeeddadii loo aasaasay oo ahayd ilaalinta midnimada dalka, ka hortagga ururada argagixisada iyo nabaddiidka ah, sidoo kalena guud ahaan inay ilaaliyaan xuduudaha dalka uu la leeyahay dowladaha kale. Hase yeeshee, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markay aragtay ciidamadii sidaa loo aasaasay oo asalkooduna ahaa ciidan qaran in loo bedelay maleeshiyaad, waxay halkan ugu baaqaysaa ciidamada kala duwan, kuwa Koonfur Galbeed oo la khalday qaar ka mid ah iyo kuwa qarankaba, inay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya cafis guud u fidisay. Cid allaaliya ciddii rabta inay deegaanadii laga khalday dib ugu laabtaanna, dowladda Koonfur Galbeed gacan nabadeed u fidinayso, soona dhoweynayso haddii Ilaahay idmo. Ciidamaduna ayaga laftirkoodu ay gartaan, aynan qaadanin amar khaldan oo ah qoriga qaado, cadow ha kula dagaalamin, shabaabka ha kula dagaalamina, dadkaaga ku barakici, inay iyana yeelin. Cafiska guud ay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya idiin soo jeedisay, waxaan rajaynayaa ciidamadu inay ka faa'iidaystaan haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku baaqaysaa muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan, kuwa danaynaya inay ka qayb qaataan doorashada ka dhacaysa Koonfur Galbeed, hadday tahay mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba doorashada madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, guud ahaanba inay kasoo qayb geli karaan, saaxaduna ay furan tahay. Cid allaali ciddii diyaar u ah inay ka qayb qaadato in dowladdu ay gogol u fidinayso, si guudna loo soo dhoweynayo, iyadoo ay si rasmiya u ballan qaadayso dowladdu ammaankooda iyo ilaalintoodaba. Waxaase mamnuuc ah in muwaadiniinta iman doono oo dee musharaxiinta ah ay soo qaataan hub aan sharciyeysnayn, iyadoo ay dowladdu dee sidoo kalena ballan qaaday amnigooda inay ilaalin doonto. Waa laydin soo dhoweynayaa. Wax badan baa waxay lahaayeen doorasho loo dhan yahay ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u dhan yihiin baan rabnaa. Doorasho qori lagu raadiye waxaa ka fiican midda qalinka lagu raadiye. Soo dhowaada, dowladdu waa idin soo dhoweynaysaa. Imaada dalkiina, ka qayb qaata doorashada, halkaana ha lagu kala calaf qaado haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay digniin iyo waanaba isugu daraysaa diyaaradaha ka diiwaan gashan Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ilaaliyaan shuruucdii ay ku shaqaynayeen gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo aan marnaba ku xadgudbi karin wixii sharci ahaa ee u yaalla Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ogsoonnahay waayahan in diyaaradihii qaranka iyo kuwii kale ee ahaa brivatka intaba dowladdu ay gadaashayso, u isticmaalayso in hub lagu daabulo, hubkaasoo loo geynayo gacan aan la ogeyn, la rabana in dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu gumaado. Ha yeeshee, diyaaraduhu kuwana waa military, kuwana waa shacab. Waxaynu si toosa ula hadlaynaa diyaaradaha shacabka ee rikaab ka qaada. Cid allaaliya ciddii ku kacda, ka qayb qaadata daabulidda hubka iyo adeegsiga ciidamada militariga ah ee la rabo Koonfur Galbeed Soomaaliya in lagu dumiyo, cid allaaliya ciddii soo qaada, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay sharcigana kala laabato. Inta aan sharciga lagaaga laabanin, ilaali sharciga u yaalla diyaaradaha caalamiga ah ee ah in diyaaradaha rayidkaan loo isticmaali karin hub lagu gumaado dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidii waayahanba aan arkaynay. Sidoo kale, dowladda Koonfur Galbeed waxay mar kale ku celinaysaa, iyadoo u baaqaysa dadkeeda, dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba intaba, waxay sheegaysaa in dowladda federaalku weli ay faragelinteedii halkii ka wado, hubaynayso shacbigii reer Koonfur Galbeed, iyadoo weliba adeegsanaysa istaraatiijiyad ka duwan tii hore oo ah in qabiil qabiil iyo qolo qolo loo hubeeyo, si marka ugu dambaysana hubkaas iyagu ay isugu halaagaan. Dadkoo Soomaaliyeed waa inay taa ogaadaan. Waxa ay ka samaynayso dowladda federaalka Soomaaliyeed gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya ma aha dowladnimo. Waxay dib noogu celinaysaa wixii lasoo dhaafay, waxay dib u xoqaysaa xanuunadii aan soo marray 95-kii ilaa 2000 intii udhexaysay. Taana waa inay dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Soomaaliyeedba ay la socdaan. Mar kale iyo mar kale, dadka reer Koonfur Galbeed meel walba joogtaan, Ilaahay idinkii Koonfur Galbeed baa guulaysanayso, iyadaana xaq u leh inay doorashadeeda qabsato, iyadaana xaq u leh inay dadkeeda doortaan lana doorto muwaadin kastoo reer Koonfur Galbeed ah. Marnaba dowladda Koonfur Galbeed ma aqbalayso faragelin kasta Handadaad kasta iyo wax walbo oo ay ku kacaan, ay ku kacdo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Guulaysta meel walbo joogtaan, dhegtu ha idiin taagnaato. Reer Koonfur Galbeed baa guulaysanayo. Wakhtigu wakhtigii ma aha, dadkuna dadkii ma aha. Waa soo jeedaan dadkeenna. Ma aha xilligii la qaldi jiro, qoryaha la isugu dhiibi jiray, la dhihi jiray Buurxakaba Baydhaba ha ku duusho, Xudurna Waajid ha ku duusho, Waajidna Bardaale ha ku duusho. Taa waa ka soo gudubnay. Cid walbo aragtida noocaasa aaminsanna waxaan leeyahay waad ku hungooweysaane ka jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.